Somaliland lama ictiraafayo, lama ictiraafi karo. Soomaaliland Soomaaliya ay ka mid tahay. Istiraatiijiyad iyo qorshe intaa dhaafsiisan maydaan keenin. Markii la wada joogayna waxba laguma wada jooginoo, markii la kala tegeyna ismaydaan odhan kala nastoo waaba intaasoo ay sidan idinku badisaaye. Marka aqoonna kuma soo celin kartaan, wanaag kuma soo celin kartaan. Sabab ay u soo noqoto iyo wax imika dee laga soo martiyo oo haysaana ma jirto.
Sidaynu la wada soconno, 34-kii sannadood ee ay Somaliland jirtay, waxaa si joogto ah xukuumadihii kala dambeeyey ay u tegi jireen dalka Maraykanka si aynu xidhiidh wanaagsan ula yeelanno oo xidhiidh aada u fiican aynu la yeelano, maadaama ay yihiin quwadda ugu weyn iminka ee caalamkan ah inay maaragtay hoggaamiso siyaasadda caalamka. Sidaa darteed maalinba meel bay maraysay, xukuumad walibana meel bay soo gaadhsiinaysay, ilaa xukuumaddan maanta joogtaa sidaasay uga howlgelaysay. Sidaa darteed waxaa muuqata iminka in midhihii aynu beeraynay 34-kaa sannadood ay iminka bislaadeen. Safarkii xildhibaan ahaan aanu ku tagnay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, waxay ahayd ujeeddadiisu inaynu xidhiidh la samaysanno, haddaynu nahay golaha wakiilada ama baarlamaanka guud ahaan, Kongareska Maraykanka iyo senatorska, si markaa aynu xidhiidhka iyo magaranaysaa macaamilada aynu kor ugu soo qaadno. Runtii safarka aanu tagnay safar aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Aadna waxaan uga mahadnaqayaa Bashiir Goth oo ah safiirkeena jooga iminka Maraykanka, oo isagu runtii diyaariyey safarkaasina noo suurageliyey, Ilaahay ka sogo. Runtii safarkaanu berikaa tagnay safar wanaagsan oonu dad badan la kulannay ayuu ahaa. Joogitaankanu meesha joognayna waxaanu kula kulannay isagana wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan iyo la taliyaha madaxweynaha Maxamed Xaaji, oo iyaguna halkaa joogo, iyaguna u socday inay la kulmaan madaxda qaranka ee Maraykanka. Shirarkanu halkaa ka gallay, shirarka qaarna annaga gaar u garaynay haddaan nahay xildhibaanada, aniga iyo Gacmo Dheere, Cabdillaahi Gacmo Dheere. Rag kaloo fara badan oo mar dambe yimina way jiraan oo xildhibaanada ah, uu ka mid yahay Jaamaca Bokor. Runtii waanu ku kulannay halkaa. Wasiirka waxaanu wada gallay shir baanu ka wada qayb gallay, shirkaasoo ahaa ragga had iyo jeer u ololey Somaliland. Shir aad iyo aada u muhiima ayuu ahaa. Runtiina waxay aada iyo aada uga heleen annagoo aniga iyo Cabdilaahiba ka socdona xisbi mucaarid ah, inaanu xukuumad iyo mucaaradba aanu qadiyadda Somaliland iyo dhammaan wix allaali wixii Somaliland wax u taraya oo dhan aanu ka midaysannahay aynu halkaa kala hadalnay. Marka runtii waxay ahayd safar aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaanan jeclahay inaynu safarkaa aanu iminka waddadiisa jeexnay in la bilaabo oo xildhibaano badani ay tagaan. Taasi waa taa. Wiiggii hore waa arkayseen su-aashii Trump la weydiiyey ee ahayd soo qadiyadda Somaliland maxaa ka yeelaysaan? Wuli gacantaanu ku haynaa, warna waanu ka soo saaraynaa. Waxaa nasiib wanaaga shalayto nin ka mid ah senatorska Maraykanka oo ah weliba runtii ninka ragga ugu culus ku jira, miisaaniyadda Maraykankana 40% isagu maamula, magaalo aada u weyn oo runtii culays weyn oo Texas ka soo baxay, xildhibaanada ka soo baxay ah. Runtii guddida la shaqaysaana ay guddi aada u fara badan tahay oo ilaa 30 senator ay la shaqeeyaan, oy dhammaantood isku wada waafaqeen. Waxaa aada iyo aada farxad u ah in ay warqad u qoreen Trump, madaxweynaha Trump ay u qoreen oo ay kaga codsanayeen Somaliland ictiraafo. Arrinkaasi waa guul weyn oo usoo hoytay Somaliland. Had iyo jeer markay guulaha caynkaasoo kale ay dhacaan, waxaa caado oo cadowga Somaliland inay qaadaan weerar, weerarkaasoo ay siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaan bay nagu qaadaan. Waa la socotaan markii MOU-ga aynu la bilownay dowladda Etoobiya, dhibaatooyinka faraha badan leh cadowga Somaliland ay nageeyeen inageliyeen. Maantana waxaa laga yaabaa arrinkan uu Ted Cruz ku dhawaaqay inay iyadana ay ololo dambe soo qaadaan. Markaa dhammaan shacbiga iyo xukuumadda Iyo golayaasha iyo axsaabta qaranka waxaa looga baahan yahay arrinkaa. Weerar baa kollay nagu soo maqane, inaynu aada uga feejignaano, arrinkaa iskaga duubnaano. Waxyaabaha ugu hore ugu badan ee maantayna carqaldaynaya waa ictiraaf la-aanta. Haddaynu ictiraaf helo, nolosha iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland wuu isbedelaya. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay arrinkaa inaynu marka hore ninkaa xildhibaanka ah Ted Cruz u mahadnaqno iyo dhammaan guddidiisaba kula jirta committeega kula jira Ted Cruz, iyo oynu weliba warqad mahadnaqa siduu guddoomiyuhu soo jeediyay aynu u jeedino baarlamaanka laftiisa, xere guurtida lafteeda, inaynu iyaga laftooda nidhaahno qora, inaynu axsaabta qaranka, muxaafid iyo mucaarid ba nidhaahno qora, inaynu xukuumadda aynu nidhaahno halkaa ka dabagalo, culays badan saara. Waayo markii san oo kale dhacdo, had iyo jeer waxaa dhacda in ay Soomaaliya, qolada dowladda Soomaaliya, ma aha shacbiga Soomaaliya, lakin dowladda Soomaaliya ay culays saarto. Waxaana laga yaabaa inay Maraykanka culays fara badan iminka saaraan, oo waxaan maqlayaa in wafdi culays badan oo ilaa 40 qof ka kooban uu Maraykanka tegayo. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu isku duubnaano, aynu gacmaha isqabsanno, ninkaana aada loogu mahadnaqo. Guddoomiyahana waxaan ku xasuusinayaa in safarka iyagii aanu tagnay uu noqdo bilow, halkaana xidhiirka laga sii wado, si ay xidhiirka innagiiyo Maraykanku uu noqdo xidhiir joogtaa oo dhow, oynu xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada mid walba aynu iska kaashanno. Aad iyo aadna u salaamantii.
Leh shacabka iyo qaranka Somaliland. Waxay muujinaysaa in dunidu ay aragto dadaalada iyo guulaha aynu ka gaadhnay dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida. Sidaa awgeed, waxaan si xishmad leh uga codsanayaa golaha sharafta leh inuu si rasmi ah u taageero ugana mahad celiyo senatarkaasi Ted Cruz taageerada geesinimada leh ee uu muujiyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay fariin cad u noqonaysaa una noqon doontaa shacabka iyo caalamkaba in Somaliland ay qadarinayso saaxiibadeeda oo ay sharfayso cid kasta oo codkeeda iyo xaqeeda difaacda. Waxaan soo jeedin lahaa inuu golahani qaraar gole oo ugu mahad celiyo mudanahaasi. Qaraarkaasi gole oo aan u dhigi lahaa sida tan soo socota: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday senatarka Maraykanka mudane Ted Cruz oo uu ku taageeray qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo codsigiisu u qoray madaxweynaha Maraykanka, markuu tixgeliyey saameynta wanaagsan ee taageeradani ku leedahay halganka Somaliland ay si buuxda halganka Somaliland ee ay ku dalbanayso in si buuxda loo aqoonsado dowladnimadeeda iyo guulaha ay ka gaadhay dhismaha dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida gudaha iyo ta gobolkaba, markuu qiimeeyey in taageerada noocan ah ay xoojiso xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaana ay dhiirigelin u tahay shacabka Somaliland, golaha wakiiladu inuu go'aansado in si rasmi ah loogu mahad celiyo una taageero mudane Senator Ted Cruz taageerada cad iyo mowqifka uu ku difaacay madax bannaanida Somaliland. In qaraarkan lagu diiwaangeliyo fadhiyada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna gudbiyo cidda ay khusayso si loogu muujiyo qadarinta Somaliland ee taageerada caalamka iyo mahadnaqa ay xildhibaankaasi u mahadnaqayso. Aad iyo aad baad mahadsanti.
Marka ugu horeysa, anigu waxaan ka mid ahaa mudanayaashaa tegey, meelo badanna waan maray. Warbixintii guddida arrimaha dibadda waan siiyey, golahana kolley warbixin baan ka akhri doonaa. Isteeddo badanoo Maraykana baan maray, Kanadaan maray. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa horta inaan u mahadnaqo diasporadii Somaliland ee meelaha aan kula kulmay, oo runtii ahaa dad aad iyo aad u xariira oo sharaf badan oo si wacan noo soo dhoweeyey, mar walbana heegan ahaa oo howlaha qarannimada u taagan mar walba, oo aan odhan karaba way inaga badsadaan, way inooga warwar badan yihiin, way inooga nugul yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u salaamo, aadna ugu hambaliyeeyo. Waxaanan leeyahay dadaalka kordhiya. Halkan hebel hebel ugama sheegi karo, laakiin dad badan oo mudana baa jooga qurbaha oo Somaliland darisa oo aqoon-yahana. Waxaanan rajaynayaa howlahan inay qayb ka yihiin in badan oo ka mid yihiin. Waanan fariimihii ay soo fareenna warbixinahayganay ku jiri doonaan haddii Alla idmo. Taa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa dadaalada uu wado xildhibaanku Ted Cruz.
Iyo tiimamka la shaqaynaya oo tiimam aada u fara badana oo aynan magacyadooda halkan ka wada akhrin karaynin, hambalyaynu leenahay. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland waa shacab abaal guda oo yaqaana cidda wax tarta. Waynu u abaalgudi doonaa xildhibaanada. Waxaa kale oo iyagana aynaan magaranaysaa arrintoodu ay aada inoogu weyn tahay tiimamka iyaguna Ingiriiska jooga ee uu hogaamiyo Gavin Williamson. Xildhibaanadan isira dhegaysano in yar, in yar raalli ahaada. Waxaan doonayaa hambalyada inaan la wadaago iyagana tiimamka Ingiriiska jooga, reportkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen oo uu ku hogaaminayey xildhibaanka la yidhaahdo Gavin Williamson oo aa wada garanaysaan oo in badan isagiyo tiimkiisu inala shaqaynayey, inanta Ibtisaam la yidhaahdo Foreign Committee-ga ku jirta oo inan asalkeeduna uu Yamaniyad yahay, oo aad iyo aad iyo aad dadka imika arrimaha Somaliland ugaga shaqeeya baarlamaanka Ingiriiska. Waxay qoreen report la yidhahdo Road Map of Recognition of Somaliland. Marka aad iyo aad buu dadaalku meelo badan buu ka socdaa. Waynu hambalyaynaynaa cid kastoo inala shaqaysa, waanaynu u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo iyagana kelmad odhanaynaa: wax allaale wixii dagaal xaqdarra ah ku heshiisa, waxaan odhan lahayn, war walaalayaal, in badan baa wadeen, wax aan dadaal iyo ma garanaysaa inaanu sii labalaabno awooddayada aan ahayn annagana nooma kordhiso, idinkana wax aan wax aqoona iyo wax khibrada iyo waxba idiinma kordhaan. Somaliland lama ictiraafayo, lama ictiraafi karo Somaliland. Soomaaliya ay ka mid tahay. Istiraatiijiyad iyo qorshe intaa dhaafsiisan maydaan keenin. Markii la wada joogayna waxba laguma wada jooginoo, markii la kala tegeyna ismaydaan odhan kala nastoo waaba intaasoo sidan idinku badisaaye. Marka aqoonna kuma soo celin kartaan, wanaag kuma soo celin kartaan. Sabab ay u soo noqoto iyo wax imika dee laga soo martiyo oo haysaana ma jirto. Somalilandna waa la ictiraafaya, xaqiiqada u aragtaan. Idinkana waxaan idin odhan lahaa, warbi waaye, waxaan waxba ka biiraynin ha iskaga nafta ha iskaga jarine oo xumaanuun ha sii kordhinina maalin walbe. Hawshaa ka nasta. Somalilandna way tagtay, xidhiidh wanaagsan, walaalnimo, derisnimo, Soomaalinimo, wax badan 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 baa inaga dhexeeya. Dowladdu baynu ku kala tegaynaa iyo siyaasadda. Dagaalkan aan macnaa lahayn idinkuna joojiya. Qoladaana intaasaan faraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.